رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الصلاة عقيب الطهور. Darsigeenii xalay xadiidkii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ee u dambeeyey, baabu salaati duxaa, meesha uu leeyahay yafsilu bayna kulli hintayni biاltasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin walnabiyiina waman tabicahum min almuslimiina walmu'miniin. Hadalkaas sidaan marnayba bacdu ahlilcilmi waxay ku fasirayaan yafsilu bayna kulli hintayni bitasliim, salaamo naqsiga bay ku fasirayaan, oo laba ragcadood markuu tukadaba inuu ataxiyaadsanayay ka baxayay markaas. Marka tasliimtan malaa'igta muqarabiinta la salaamayo waxay marka ka dhigayaan saan ka dhignayba salaamo naqsiga salaadda lagaga baxayo. Laakiin hadalkaas waxaa diidan culimmada qaar ka mid ah, sida Alxaafid Almunaawi iyo Sheekh Albani iyo Caliyin Alqaari. Waxay leeyihiin waxaa fiican in laga dhigo ataxiyaadsi, oo ataxiyaadsiga ayaa waxaa ku imaanaysa salaan la salaamayo malaa'igta iyo nebiyada iyo muslimiinta. Ataxiyaadkay ku timaadaa oo dee waxa weeye assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiintaaba waxaa soo gelaya nebiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo muslimiintaa soo gelaya. Marka yafsilu bayna kulli hintayni bitasliim, bimacnaa laba ragcadood markuu tukadaba wuu ataxiyaadsanayay waay, ee salaaduu ka baxayay maaha. Intuu atixiyaadsado wuu haddana istaagahaya. Sidaasaa laga wadaa bay leeyihiin, si xadiidka riwaayaadkiisu isu waafaqaan. Intaasi waa baraarujin waay. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay, caqiiba tuhuuri, dahaaro qaadashada gadaasheeda la tukado. Yacni ruuxu markuu tahaaro qaato, markuu weysaystaa laga wadaa. Markaad weyse qaadato oo weyseqaadka aad dhamaysato, salaad meeshaa ku jirta oo sunnoo la tukanayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi, cinda salaati asubxi, salaada subax agteeda, markuu salaada subax ka baxay kadib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadinii, iiga waran, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay eed ugu rajo badan tahay, camalkaasoo camiltahu aad samaysay, fil islaami, islaamka dhexdiisa aad ku samaysay, camal intaad muslimka ahayd aad samaysay midka agtaada ugu rajo badan ii sheeg buu nabigu kuri sal lay slam. Maxaa yeelay fa innii anigu buu yidhi samictu waxaan maqlay dafa naclayka, kabahaaga shanqadhooda, bayna yadaya, hortaydan ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeeda. Dafiga waxaa la yidhaahdaa bimacnaa alxaraka alkhafiifa, dhaqaaq yacni fudud shanqadhiisa ayaa waxaa la yidhahda dafiga. Samictu waxaan maqlay dafa naclayka, labadaada kabood shanqadhooda ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda, filjannati, jannada dhexeeda. Jannada markaan tegey hortayda waxaan ka maqlay kabahaagii shanqadhooda. Ee muxuu yahay camalka ugu rajo badaneed samaysay, agtaada loogu rajo badan yahay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: maa camiltu, ma aanan samaynin, camalan, camal, camalkaasoo arjaa ka rajo badan cindii, agtayda looga rajo badan yahay, annii anugu arjaa looga rajo badan yahay cindii agtayda, annii min annii anugu lam atatahar, ma aana dahaaro qaadanin, tuhuuran, dahaaro qaadasho, Fii saacatin waqti oo min leylin habeen ah aw nahaarin maalin ah ma aana dahaaro qaadanin, ilaa haddaan dahaaro qaato sallaytu waan tukan jiray bidaalika atuhuuri, dahaaro qaadashadaa waxaan ku tukan jiray maa kutiba lii wixii la ii qoray oo alla ii qoray an usalliya inaan tukado. Ayib, maa camiltu ma samaynin buu yidhi camalan camal oo arjaa ka raja badan cindii agtayda annii anigu lam atatahar inaanan tahaaro qaadanin tuhuuran dahaaro qaadasho fii saacatin waqti oo min leylin aw nahaarin ah, ilaa haddaan dahaaro qaato sallaytu waan tukan jiray bidaalika arrinka bidaalika tuhuuri maa kutiba lii wixii la ii qoray an usalliya inaan tukado ayaan ku tukan jiray. Macnaa yacni wixii ilaahay uu ii qadaro oo salaad ah ayaan ku tukan jiray markaan dahaaro qaataba oo aan dahaarada gadaasheeda aan tukan jiray. Maa kutiba lii an usalliyadaasi waxaa soo wadagelaya salaadaha waajibka iyo salaadaha sunnadaba. Yacnii markaan dahaaro qaato ama salaad waajiba markaa taagan baan dahaaradaa ku geli jiray, ama haddayna markaa salaad waajiba jirin salaad sunna baan ku tukan jiray. Mar kastoon dahaaro qaatoon weyse qaatana saasaan samayn jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa salaad sunnaa oo ka mida salaadaha sunnooyinkaa oo dhacda markuu ruuxu weyse qaato. Mar kastood weyse qaadato salaad sunnaa inaad tukataa fiican oo fadli badan macnaha. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa fadliga ay leedahay salaadaas oo inay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Baabu salaati alistikhaarati, khayr weydiisiga salaadiisii ayuu baabu yahay. Salaadanina waxa weeye waa xilliga aad inaad shay aad qabato doonayso, muhim ha ahaado yuusan muhim ahaanin, sida xadiidka daahirkiisa ka muuqata. Laba arrimood baa la shameeyaa: ciddaad ra'yi ku tuhmaysana waa lala tashadaa, Allana tabaaraka wa tacaala inuu sida khayrkaa ku waafajiyaa la weydiistaa. Markaad alla weydiisanayso arrintan aad damacsan tahay khayrkeeda inuu ku waafajiyo, salaad la tukan iyo qaabka loo ducaysan bay yay ku saabsan tahay salaatulistikhaara, taasaa la yidhahda. Ayib, salaada istikhaarada ah wuxuu leeyahay alxaafid alciraaqi caleyhi raxmatullah, cid culimmada ka mida oo waajibnimadeeda sheegay ma jirtuu leeyahay. Yacni waxa la isla ogol yahay inay sunno tahay salaadda iyada. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata khayr weydiisiga fil umuuri arrimaha oo dhan dhexdooda, arrimaha dhexdooda kullihaa dhammaanteed, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray oo kale assuurata suuradda oo min alqur'aani qur-aanka ka mid. Yacni istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida uu noo baro suurad qur-aanka ka mid a. Bimacnaa ihtimaam iyo mudnaan buu nabigu siin jiray inay dadku bartaan salaadda istikhaarada, oo sida dadka qur-aanka loogu laqino oo loo baro oo loo fahansiiyo buu dadaalkaasoo kale ku bixin jiray nebigu sal lay slam. Ayib, yaquulu wuxuuna dhihi jiray nebigu sal lay waslam, idaa goortii hamma uu hamiyo uu doono waay axadukum midkiin bilamri arrinka, falyarkac ha rukuuco. Bilamri arrinka waa arrinkee? Dee waa arrinka ruux walba ku taagan waay, waa kala duwan yahay. Ma ganacsi baad rabtaa, ma guur baad rabtaa, ma safar baad rabtaa, yacni hawl aad ku dhaqaaqi rabto waay. Hawl waajiba maaha markaas, hawl waajiba ma aha, leanna shayga waajibka ee shareecada kugu waajibisay istikhaaro ma leh, laakiin waa laba shay oo sunna ood kala dooranayso, allo ma kana ii khayr badan mise kana ii khayr badan, ama laba shay oo mubaax oo bannaan ood u istikhaaraysanayso, kanna waa ii bannaan yahay, kanna waa ii bannaan yahay, ee allow keebaa ii khayroon. Ama ma ahee yacni muxuu ahaayey waxaysan noqon karaynin oo istikhaaro geli karin iyadana shay xaaraam ah. Laba shay oo xaaraama ilaahu kii khayr la iwaafaji maya, shay xaaraana iyo shay bannaanna iyadana yani ilaahu kii khayra iwaafaji ma timaado, leanna muxaramaadku ma galaan baabka isaga. Fii xuduud waxyaalaha mustaxabaadka iyo waxyaalaha mubaaxaadka Xuduuddaasi aad kala dooran karto, khiyaarku geli karo, ayay istikhaaradu gashay. Idaa goortii hama uu damco axadukum midkiin bilamri arrinka uu damco, falyarkac ha rukuuco rakcatayni laba ragcadood ha tukada waaye, min hayri alfariidati oon waajib ahayn, oon waajibka ahayn. Maxaa laga wadaa? Labada ragcadood waa inay sunno yihiin, ama laba ragcadoodoo u qasaday ood arrintaa ula qasatay ha noqoto, ama laba ragcadoodoo sunno ahoo sunnooyinka kale ka mida ha noqoto, waa inayna waajib ahayn. Yacni waajib baan tukaday kadibna istikhaaraan ka dhiganaya, waa ducaysanaya, maya, min hayri alfariidati waay. Ayib. Uma kadibna labada ragcadood markuu tukado liyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allahayow innii anugu astakhiiruka khayr baan ku weydiisan, bicilmikaana kugu weydiisanaya, ogaanshahaaga aad wixii khayr iyo wixii shar iyo sida khayrku u kala fiican yahay ogaanta aad ogsoonta oo cilmigaaga ayna waxba ka hoos baxsanayn, kaas sababtiisaan kugu weydiisanaya. Yani waxa weeyaan adducaa'u bisifaati illaahi waay, lianna cilmu allah waa sifa min sifaatihi, marka sifadaasaad ilahay ku baryaysaa wa. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika fadligaagaan wax kaa weydiisan alcadiimi ee weyn. Wa astaqdiruka dheh, wa astaqdiruka karitaan baan ku weydiisanayaa biqudratika awooddaada sababteed, adigaa awood leh ee waxaan ku weydiisanayaa hawshan aan qaban rabo inaad awood ii siiso. Saas way macnaha, ood karitaanka aad inaan karo oon awoodo inaad iigu kaalmayso. Wa as'aluka waan ku weydiisanayaa min fadlika fadligaaga ayaan wax kaa weydiisan alcadiimi ee weyn, maxaa yeele fa innaka adigu taqdiru waad kartaa wax kasta, walaa aqdiru aniguna ma karo, addoonka daciifkaa baana. Waa ilaahay oo loo sugo awood kaamila iyo addoonka oo ka tajaruda sheegasho uu awood sheeganayo. Allow anugu waxba ma karo, waxaad i karsiisa mooye, laakiin awoodoo dhan adaa iskale. Wa taclamu waad og tahay, walaa aclamu waxba ma ogi. Yacni mawaaqic almasaalix wa mawaaqic almafaasid, shar iyo khayr maxaa ah, cilmigaaga wax walba koobay, aniguna waxba ma kala garanayo, waxaan garanayo waa waxaad adigu ifahansiisa ama i garansiisa wey. Wa anta adigu allow callaamu lghuyuubi, waxyaabaha qarsoonee naga maqan midka aad u ogsoon baa tahay, oo wax yacni qarsoon iyo wax muuqda iyo midna uusan isaga aysan u kala gedisnayn. Allahuma allahyow in kunta haddaad tahay taclamu mid og, waaba tahay, anna haada alamra arrinkani khayrun inuu khayr yahay lii aniga fii diinii diinkayga dhexdeeda inuu khayr u yahay, wa macaashii noloshayda dhexdeeda inuu khayr u yahay, wa caaqibati amrii arrinkayga cidhibtiisa dambe, ama adduunkayga ama aakhiradayda cidhibteeda dambe iyo dhammaadkeeda inuu khayr u yahay haddaad og tahay. Oo amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii arrinkayga kiisa degdegaya, wa aajilihi iyo kiisa dambeeye ee dib dhacaya inuu khayr u yahay haddaad ogsoon tahay, faqdirhu lii allow ii qadar, wayasirhu lii iis fududee, allow xaggaaga iiga qadar oo ii qoondee, kadibna markaad ii qadarto ii fududee samayntiisa, uma kadibna baarik barakee lii aniga fiihi dhexdiisa ii barakee, kadibna ilaahu khayr badan iga sii. Yacni ii qadar samayntiisa iyo fulintiisa iyo ka guulgaadhidiisana ilaahu ii fududee, markaan helana ilaahu khayr badan iyo barako badan iga sii. Sidaas. Ayib. Wain kunta haddaad tahay allow taclamu mid og anna haada alamra arrinkan aan damacsanahay sharun lii inuu shar ii yahay, sharun inuu shar yahay lii aniga fii diinii diintayda dhexdeeda inuu diintayda dhibayo, wa macaashii iyo noloshayda dhexeeda inuu shar iyo dhib ku yahay, wa caaqibati amrii iyo arrinkayga cidhibtiisa dambe, waa dhammaadka iyo khaatumada arrimaha wa. Aw amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii arrinkayga kiisa degdegaya, wa aajilihi iyo kiisa dambeeya, haddii aad og tahay allow inuu shar ku yahay, fasrifhu shayga aan damacsanahay allow leexi oo iil cannii aniga xaggayga ka leexi, isaga iga leexiyo iga du, wasrifnii anigana ileexi canhu xaggiisa, ilaahuna kala duu. Saas way macnaa. Midka hore muxuu yahay? Midka hore waxa weeye shaygii lafahaantiisii allow iga leexiyo iga foge.
Ka labaadna muxuu yahay? Aniga laf ahaantaydiina Allow ileexi. Marka na kala duwaay macnaha. Ayib, waqdur qadar lii aniga ii qadar alkhayra khayrkii ii qadar markaa xayu kaana meel alla meeshuu yahay. Yani waxa weeye gabadh mucayanaad rabtaa inaad guursato, mialaan kaba soo qaad. Waxaad leedahay ilaahu heblo guurkeedu haddaad og tahay inuu khayr ii yahay, hadduu shar ii yahay, saasaad leedahay. Marka hadduu shar ii yahay, Allow guurkaasi iga leex, anigana i leex, kadibna khayrku meeshuu yaallo ii qadar, oo maxay ah? Mid kaloo iiga khayr badan inaan guursado. Ganacsiga hebel ah, waqdur liya alkhayra xayu kaana, kan hadduusan khayr ii ahaynood iga leexisay, meesha kale khayrku ku jira Allow ii qadar waay. Badiilkii way marka, waa badiilkii kaa lagaa leexiyey bedelkiisii way marka. Haddii uusan khayrku ku jiro inaan iyadoo dhanba aan ka tanaasulana oo iyadoo dhanba aan ka baxana, dee khayrku markaa wuxuu ku jiraa in lagaaba xidhaba oo baabka badhnaba lagaa xidho. Ayib, waqdur lii Allow ii qadar alkhayra khayrkii ii qadar xayu kaana meel alle meeshuu yahay, uma kadibna ardinii bihi, igu raalligeli, igu qanci. Ile mar baa waxaa jirta waxaad rabtay uun inta lagaa leexiyo oo adigii lagu leexiyo, wixii lagaa duwo oo khayrkii meeshuu jiray ee kale lagu wado, oo haddana weli qalbigaagii uu la sii jiro oon middii hore lagaa leexiy oo raalliba matid, maba qanacsanidba, kii Ilaahay kaa leexiyey baad weli daba joogtaa. Marka uma ardinii bihi, kan aad ii qadartay eed ii waafajisay Allow igu qanci waayo oo qalbigayga ku deji. Saas way macnaha. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam, wayusamii wuxuu magacaabayaa ruuxu xaajatahu dantiisuu magacaabaya. Rawahu ljamacatu baa warisay ilaa musliman mooye. Xaajatahu maxaa laga wadaa? Allaahuma in kunta taclam waay, in kunta taclamu ana hada alamra, meeshaasaad gelinaysaa xaajadaada, xaajada iyo dantaada amriga meeshay ku jirto intaad ka saarto baad gelinaysaa. Waxaad leedahay allaahuma in kunta taclamu ana asafara maalan, ana asafara ilaa Mombasa khayrun lii, saasad leedahay, ana azawaaja min fulanata khayrun lii, sharun lii, wahaakada. Yani ana altijaarata fi lmajaali alfulani wahaakada. Meeshaasaad marka gelinaysaa xaajadaada. Ee maaha wayusamii xaajatahu markaad arrinka soo dhammaysaad yaa dantaada dib ka sheegaysaa maaha. Kelimatul amri meeshay ku jirto halkaasay xaajadaadu gelaysa. Ayib, laakiin haddaad cajami iska tahay sideennoo kale, waxaad u baahan tahay wadaad carabiga yaqaana intaad u tagto inaad tidhahdo war waxaasaan rabaaye niyo bal ii carabiye meeshana ii geli. Marka inuu kuu carabiyeeyo waxaad rabtayo markaad u sheegato kadibna meesha kuu geliyaad u baahani. Saas weeyaan. Ayib,
Haddaan qalbiga ku haysto iyo amri aan ku socdana, xaajadaydi ila niyadda Allana uu ogyahay, anna waan ogahay.
ya
Haddaan qalbiga ku haysto waxaaje amriga aan ku socdana.
Haddaan qalbiga ku haysto oo anna haada alamrada aan isaga niyoodo waxa qalbigayga ku jira, ka warran buu leeh. Xadiidku wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam wayusammii xaajatahu, waa nas. Hadday keliya niyada lagu kaaftoomi karo iyo ina hada alamradaas oy ku filan tahay, wayusamii xaajatahu laynama dheheen. Marka laabudda min tasmiyati alxaaja, dantaada waa inaad sheegto. Ayib, xadiidkaasi marka waa xadiidka ducaa ulistikhaara ku soo arooray. Su-aasha jirtaay marka waxa weeye, ee ducadan goormaa la akhrinaya? Laba ragcadood hala tukadaa la yidhi. Ma salaada dhexdeedaa lagu akhrin oo atixiyaadka gadaashiisa, mise salaadda markii laga baxo? Labada ra'yiba culimmada qaar baa qaba, laakiin xadiidka daahirkiisu wuxuu xoojinayaa qolada qabta salaadda marka laga baxo kadib oo labada ragcadood ka baxo ayuu ducaaul istikhaara akhrinaya. Xagee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa uma liyaqul, sooma dhih, falyarkac rakcatayni min hayri alfariida uma, labada ragcadood kadib waa. Marka markaad ka salaama naqsato salaadda ka baxdo kadib ayaa ducadan akhrinaysa, adoo salaadda ka baxay macnaha, ee gudaheeda ma aha sida raajix. Saasa daahirka xadiidka muuqa. Qodobka labaad ee isagana baraarujinta mudan waxa weeye caajila amrii wa aajilihi shaki waay. Aw qaala, yani wuxuu ka shakisan yahay raawigu, ma wuxuu yidhi Yacni fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii miyuu yidhi? Mise wuxuu yidhi caajila amrii wa aajilihi, caajili amrii wa aajilihi miyuu yidhi? Mise hadal ka horreeyuu yidhi? Maadaama shaki ka galay buu labadiiba keenay. Marka saas daraaddeed awdu waa shaki, waa shaki. Adiga marka mid baad isaga kaaftoomi karta, mid baad isaga kaaftoomi karta. Ayib, leanna muhimmaddii iyo macnihii waa gudanaya. Ayib, markaad istikhaaraysato oo aad istikhaarada dhammaysato, seed ku ogaani wixii inuu khayr kuugu jiriyo in kale, in lagula rabo iyoanaan lagula rabin? Dadka intooda badan caamada waxaa ka dhaadhacsan inta lagu yimaadaad ku riyooni, markaasaa wax lagu dhihi doonaa muxuu ahaayey sidaa iyo sidaas yeel. Marka badankood riyay sugaan. Arrintaasina sax maaha, meelay ku soo aroortay ma jirto. Riyaa lagugu tusi doonaa sida kuu fiican. Marka aslan sax maaha. Way dhici kartaa oo mubashiraadka hadhay sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla alay wasalam oo mu'miniinta Ilaahay khayrka uu ku tuso waxaa ka mida iyo wanaagga oo haybka loogu sheego marar fara badan riyadaa ka mida. Laakiin riyadu sidaan mar kaleba soo tilmaannay dhammaanteed kama wada timaaddo malaa'igta. Saddex waa mid malaa'igtay ka timaadaa oo inta badan khayrkaa waa oo malaa'igtaa qalbiga ku soo rida ruux habeenkii u sheegta. Midna shayaadiintaa keenta oo waa tahaawiisha, waxyaalaha cabsigelinta iyo riyooyinka xunxun iyo balaayada iyo waxaan shayaadiinta ruuxa habeenkii oo dhan muxuu ahaay ku akhrida. Midda saddexaadna ama qaybta saddexaadna waxa weeye ruuxu markuu sii seexanaya habeenkii waxbuu ku seexdaa isagoo ku sheekaysanaya qalbigiisu, sooma? Adigoo ganacsi ka sheekaysanaya ama cabsi ay kugu jirto ama xaaladii ku haysato oo qalbigaagu akhrinaya waxaas ayaad seexatay. Wixii markaad soo jeeday uu akhrinayay unbuu cajalkii dib u daaray, dib buu isu akhrinaya. Marka xaaladaadii unbaad habeenkii araragtay, markaasaad riyo mooday, warmay waa waxaad ku seexatay. Waa saddexdaaba way suuroobi karaan. Marka riyadan aad aragtay waa tee lama yaqaano. Saas daraaddeed ayayna riyadu marka riyada nebiyada laga reebo, riyada nebiyadu waa waxyi iyada. Amaa baqiyatu alambiyaa waarusul riyadoodu inay xaq tahayna waa dhici kartaa, inay baatil tahayna waa dhici kartaa. Marka riyada riyaa lagugu tusayaa wax nasoo sheegaya ma jiro. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin markaad istikhaaraysato kadib waxaad samaynaysaa maa yansharixu lahu sadruka, wixii laabtaadu markaa ay jeclaysato oo aad ku qanacdo oo aad isjeclaysiisood israaciso, kaasaad markaa samaynaysa. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin taa lafteeda waxaa shardi u ah markaad istikhaaraysanaysay inaadan dhinac u badnayn. Yacni waa inuusan maylul hawa uusan meesha ku jirin. Haddii markii horeba aad dhinac u badnayd ood istikhaaraysatay, dee naftaadu meeshuunbay kuusii wadi. Sidaas daraaddeed bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waxaa laga maarmaana markuu ruuxu istikhaaraysanayo an yatajarada can ilhawa, labada dhinac inuusan dhinacna jeclayn u istikhaaraysanaya, labaduba markaa ay u siman yihiin kolba kii Ilaahay u dooro. Isagoo saa ay ugu siman yihiin hadduu marka galo qalbigiisu dhankuu u batuu marka raacayaa bay leeyihiin. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah ayaa bacdu ahlilcilmi ka soo guurinaya sidaa. Adiga si Ilaahay kugu waafajiyaba, ama qalbigaaga ha la jeclaysiiyo ama allaba ha ku waafajiyo, haddaabaad istikhaaraysato sidii Ilaahay uu khayr kuugu talagalay unbaa lagu waafajinaya, ama qalbigaaga ha la jeclaysiiyo ama si kaleba Ilahay kuugu qadaro. Laakiin wax nasoo tilmaamaya ma jiro in riyo iyo waxaad ku riyooto samee, maya, taasi ma jirto. Baabu maa jaءa fii tuuli alqiyaami wa katrati alrukuuci waasujuud. Wuxuu baabu yahay maa jaءa wixii yimi fii tuuli alqiyaami, istaagga dheerayntiisa, dheeridiisa dheh, wa katrati alrukuuci waasujuud, iyo sujuudda iyo rukuucda badnideeda ama badinteeda wey macna. Meeshani wuxuu ka hadlayaa salaad markaad tukanayso taagnida qiraa'ada inaad dheerayso, sujuudda iyo rukuucdana la badiyo. Waa laba masalo. Culimmadu waxay ku doodsan yihiin salaadda ma waxaa fiican Inaad sujuudiyo rukuucda badiso oo dee markaa qiraa'adii baa gaabanaysa, mise waxaa fiican inaad istaagga dheerayso iyo qiraa'ada oo markaa rukuucdiiyo sujuuddu haba iska yaraadeen? Kee fadli badan baa laysku haya, soo ma? Yacni nin maalan salaad xalay 4 ragcadood tukaday, laakiin qur'aanka intaasoo jus ku akhriyay, iyo nin xalay tukaday maalan 30 40 ragcadood, ninna sujuuddii iyo rukuucdii buu badiyey, ninna taagnidii iyo qiraa'adii buu badiyey. Kee fadli badan waay? Ma istaaggiiyo qiraa'adaa fadli badan in la dheereeyo, mise sujuuddiiyo rukuucda inaad badiso aad gaabiso, qiraa'ada iyo istaagga inaad dheerayso, inaad gaabiso ayaa fadli badan? Taasaa laga hadlaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, inta uu yahay markuu ugu dhow yahay, alcabdu addoonku, min rabbihi, rabbigii uu ugu dhow yahay, walxaal huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Inta uu addoonku yahay xaaladihiisa iyo axwaashiisa kala duwan, xaaladihiisaasi xilliga iyo xaaladda uu ugu dhow yahay rabbigii waa markuu sujuudsan yahay. Ayib, ee fa akiruu badiya adducaa'a, ducada badiya. Markaad sujuudsan tihiin ducada badiya. Ayib, waa xilliyada ducooyinka iyo baryada la aqbalo wey. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'iyu. Xadiidkaasi marka waxaa deliishanaya culimmada qabta salaada qaybta ugu fadli badani waa sujuudda. Sidaas daraaddeed sujuuddoo la badiyo baa ka fadli badan istaagga iyo qiraa'ada inaad dheerayso. Qoladaasaa deliishanaysa, leanna sujuuddu waa markuu addoonku rabbigii ugu dhow yahay. Wacan Thawbaana radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam yaquulu leh: calayka laazim bikarati sujuudi, sujuudda badnideeda laazim. Maxaa yeelay fa innaka adigu lan tasjuda, ma sujuudaysid, lilaahi, ilaahay uma sujuudi, tacaala korahay, sajdatan, hal sujuuda, ilaa haddaad sujuuddo rafacaka allahu, ilaahay baa kor kuu qaadaya, bihaa sababteed darajatan, hal darajuu kor kuugu qaadaya, wa xata wuu hoobinayaa, bihaa sujuuddaa sababteed canka xaggaaga wuxuu ka hoobinayaa khatii'atan, dembi aad gashayna waa kaa tiraya. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiidkaasina kii horuu la mid yahay oo sujuudda badi, maxaa yeele mar walbood sujuuddo dunuubna waa kaa daadanaysaa, darajaadna kor baa laguu qaadaya. Waxaa deliishanaya sidoo kale culimmada qabta inay sujuuddu salaada qaybaheeda ay ugu fadli badan tahay, maxaa yeele iyada badinteedu nabigu amray sal lla lay waslam, fadiilana waa u sheegay. Wa can Rabiicata bni Kacbin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid barya maca annabiyi sala allahu calayhi waaalihhi wasalam, nebiga la jirankiisa ayaan bari jiray, nabigaan la baryi jiray. Wa aatiihi, waxaanu la imaan jiray ama u keeni jiray, biwaduu'ihi, waysadiisa, wa xaajatihi, iyo dantiisa. Biwaduu'ihi, wowda markii la kordhigo waa biyihii lagu weyse qaadanayay, waa biyuhuu ku weyse qaadanayay iyo xaajadiisa ayaan u keeni jiray buur, usoo diyaarin jiray. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, yani wuxuu u ahaa nebigu khaadim u ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: salnii, iweydii, iweydiiso, maxaad rabtaa? Fa qaala marka faqultu waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, la rafiiqidaada, filjannati, jannada dhexeeda aan kugula rafiiqo, inaan jannada kugula saaxiibo ayaan ku weydiisanaya. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: awa hayra daalika, makaa waxaan ahayn baa jira? Intaa waxaan ahayn ma jirta mise waa un intaa? Faqultu waxaan idhi: huwa isagu daaka waa kaa, codsigaygu waa unkaa, inaan jannada kugula saaxiibo, intaasaa codsi wax kale ku dari maayo. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: acinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada korkeeda, bikarati sujuudi, sujuudda badinteeda ama badnideeda. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Haddaad rabto inaad jannada igula saaxiibto ood igula rafiiqdo, sujuudda badi buu nabigu ku yidhi sal lla lay waslam. Labadii xadiidee hore ayuu la mid yahay, oo isaguna wuxuu faa'iidaynayaa in ay sujuuddu ka mid tahay qaybaha ugu fadli badan salaadda qaybaheeda. Saas daraaddeed in sujuuddu badato salaadda yuu tilmaamayaa inay fadli badan tahay, laakiin qiyaamka ma ka fadli badan tahay baa su'aasha taagan. Axaadiista aan sheegnay iyo axaadiid kaleba culimmadu waxay u deliishanayaan qaar ka mid ah In sujuuddu si ahaanteedaba iyadoon salaad ku xidhnayn ay cibaado madax bannaan tahay. Su'aal baa jirto, anoo iska fadhiya oo sujuud qur-aanna akhriyin, sujuudu shukrina ayna ahayn, oo nicmo aan hadda aan ka sujuudayo on ka shukrinaya ayna jirin, iska fadhiya uun ama taaganba, sujuud cibaado ah ma iskala dhici karaa? Oo intaan iska sujuuda hal sujuud ah oon ducaysto kadibna iska soo tooso, sujuudda ma la samayn karaa? Way cibaado ma tahay mise maaha? Axaadiistan waxaa loo deliishanayaa marka a'immada qaarkood u deliishanayaan sujuuddu si ahaanteeda bay u tahay cibaado iskeed u madax bannaan oo ayna laasim ahayn inay salaad ku jirto, inay shukri ku timaaddo ama tilaawo ku timaadana laazim ma ah. Sideedaa intaad u sujuuddo ducaysato hal sujuud ah yaad markaasi danaysan kartaa. Masaladaa iyadaa baxi buu ka leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah, risaalo mustaqil ah buu ka qoray oo wuxuu ka mid yahay a'immada xoojinaysa axaadiistan iyo kuwo badanoo ku yimid buuna deliishanayaa inay sujuuddu tahay cibaado madax bannaan, keligeedna gooni u istaagi karta, ama laba ha noqoto ama mid ha noqoto, sidaas way macnaha. Ayib. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: afdalu asalaati, salaad midda ugu fadli badani, tuululqunuuti, waa istaagga dherarkiisa. Waa qunuudkan hadda waxaa laga wadaa bimacna alqiyaam, istaagga salaada oo dheeraada baa ugu fadli badan salaada qaybaheeda kala gedisan. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim wa Ibnu Maajah watirmidi wa saxaxahu Tirmidi, waa saxiix. Ayib. Wacan ilmugiirati bni Shucba qaala, wuxuu yidhi: in kaana wuxuu ahaa buu yidhi annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa layaquumu mid istaaga oo salaadda isu taaga, layaquumu mid istaaga buu ahaa, wa yusallii tukada, xataa tarima ilaa ay bararto qadamaahu labadiisa gomadood, aw amase saaqaahu labadiisa dhudhun, ilaa ay bararaan oo ay muxuu ahaayey isbedelaan ayuu nebigu taagnaan jiray sal lla lay slam. Fa yuqaalu lahu, markaasaa lagu yidhi, fa yuqaalu waxaa la dhihi jiray lahu, isaga lagu dhihi jiray. Maxaa lagu dhihi jiray? Waxaa lagu dhihi jiray xadiida Caaisha sida ay tilmaantay oo ay sheegtay, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, iyada lafteedaa ku tidhi, ma sidanaad yeeli ood isu dhibi adigoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambaba? Fa yuqaalu lahu, hadalkaasoo la soo gaabiyey waa maxaad sidan isugu dhibi oo taagnidan dheer oo lugahaagu u bararayaan adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay? Fa yaquulu, markaasuu dhihi jiray nebigu sal lla lay slam isagoo arrinkaa ka jawaabaya: afalaa akuunu miyaanan ahaanaynin cabdan addoon shakuuran oo shukrin badan? Yacni wax weeyaan macnaheeda haddii laguu dembi dhaafay fasax baa tahay miya? Maya, bal Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo nicmadaa lafteedaa shukri usii baha, shukrigiina cibaaduu noqon, shukrigiina cibaaduu noqon. Cibaadadaa shukriga ku timidna iyaduna waa nicmo, maxay dalbaysaa iyaduna? Shukri bay usii baahan tahay, cibaado kaley sii dhali. Wahaakadaa waa meeshay culimmadu yidhaahdaan daacaadka iyo cibaadaadku tatawaalad, way isdhashaa. Daacaadka iyo cibaadaadku way isdhalaan, macaasiduna way isdhashaa. Macaasidu say isu dhashaa? Dembiba dembi buu kuu jiidi, mid markaad gasho ku kaluu kuu jiidi, waa ku wadayaa ilaa ay gaalnimo kugu rito. Ruux walba, addoon walba inta Ilaahay u nimceeyey bay cibaadadiisu badanaysaa. Marka Ilaahay baa ii nimcey, hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay shukri weeye, waa inaan cibaadadiisa badiyo wey. Afalaa akuunu cabdan shakuuran. Rawahu ljamacatu baa warisay ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye. Labadan xadiid baa waxaa loo deliishanayaa salaada qaybta ugu fadli badani inay istaagga tahay iyo qiraa'adoo la dheereeyo. Axaadiistii horena ya in sujuudday tilmaamaysay soo ma? Marka axaadiista la fiiriyo daahirkooda waxaa xoog badan in istaaggu fadli badan yahay. Xageen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan istaagga ku soo aroray, wuxuu idhi afdalu salaati, afdal salaada qaybaheeda waxaa ugu fadli badan. Marka waa nas sariixa. Amaa sujuudda wixii ku soo arooray ayadu sidaasoo kale salaadda qaybaheedii intay isgarab dhigtay Ma aynan dhihin tanaa ugu fadli badan oo sidaa sariix uma ah, laakiin addoonku xilliguu ugu dhow yahay rabbigii waa markuu sujuudsan yahay, sax, waa ducada aqbalkeeda iyo, laakiin Ilaahay ha ugu dhowaadee taagnida inay ka fadli badan tahay kuma cadda. Wakadalika iigu kaalmee sujuudda badinteeda kuma cadda sujuuddu inay ka fadli badan tahay istaagga. Xadiidkani laakiin wuxuu nas ku yahay salaada qaybaheeda inay istaaggu ugu fadli badan yahay iyo qiraa'adoo la dheereeyo, saas way macnaha middaa weeye. Waxaana sidaa qaba jamaaca min ahlilcilmi baa qaba in istaaggu ugu fadli badan yahay iyo qiraa'adoo la dheereeyo. Waxaana ka mid ah Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah iyo alimaamu Shawkani oo sidoo kale isaguna rajaxaya. Baabu ikhfaa'i atatawuci wa jawaasihi jamaaca. Wuxuu baabu yahay ikhfaa'i atatawuc, salaada sunnada ah ama sunnaysiga oo la qariyo, wa jawaasihi iyo bannaanidiisa, jamaacatan si wada jira in loo tukado inuu bannaan yahay. Salaadaha sunnada ah intaana taa ka bixin, muxuu ahaayey salaadda hadda baabka horeen soo marno, salaadda ha la dheereeya ah oo istaagga dheeree, waa salaadaha sunnadaa wey. Ama salaada waajibkaa ood adigu keligaa tukanayso. Amaa salaada waajibkood imaam tahay, ayada axaadiisteedii waan soo marnay sooma, ayadu maaha lama dheerayn karo. Alaslu takhfiif waa in imaamku uu gaabiyo, uu khafiifiyo, dadka tabartoodana uu ku dhiso salaada dheeraynteeda, ayada lafteeda sii kala dheer. Oo taasi waxaa weeye waa imaamka dadka tujinaya isagu inta uu takhfiifin karo isagoo salaaddii dhammaystiraya waa inuu takhfiifiyo. Laakiin waxaa laga hadlayaa axaadiistani hadda waa dadka sunnada tukanaya ama ruux isaga keligii waajibkii tukanaya, qiraadiisa waa dheeraysan kara. Baabkani marka wuxuu ku saabsan yahay salaadaadii sunnada ahaydee tukanaysa inaad qarsatood gurigaaga ku tukato, iyo salaada sunnada ama la wada tukan karaa qaab jamaaca ama loo wada tukan karaa, mise mid mid in loo tukado. Waa labadaa baab waa. Sida salaada waajibka oo kale loo jamaaco loogu wada tukanayo, sunnadana saama loo tukan karaa. Can Zayd ibni Thaabitin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayh waalihi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badani, salaatulmar'i waa ruuxa salaadiisa, fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada waajibkaa mooye. Rawaahu ljamaacatu baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Meeshaa maxaan ka fahnay? Salaadaha sunnadoo dhan gurigaa u fadli badan, allaahuma salaada maktuubadoo waajibadaa mooye. Oo dee salaada waajibka cala araajix ayadu waa waajib in masaajidda lala yimaadiyo meesha laga aadaamayo. Cala araajix waa waajib in adoo masaajidkii maqlaya aadaankiisa aad guriga ku tukatana waa ismi iyo dembi. Salaaddii waa asaxaysaa, laakiin aasim dembiila baa tahay cala araajix. Ayib, marka salaadda maktuubadii booskeedu waa masaajidda. Amaa salaadaha wixii aan maktuubiya waajib ahayn gurigaa ku fadli badan, saasuu xadiidku tilmaamaya. Meeshaasi hadalkaasi waxaa laga wadaa waa ragga. Amaa dumarka iyaga xataa maktuubada, xataa salaadooda waajibka ah guryaha u fadli badan, saas way macnaha. Oo axaadiis kale soo reebayso uu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: dumarka ha u diidina masaajidda, wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu nabi sal alla alay wasalam. Inay guryahooda ku tukadaan baana u khayr badan oo uga khayr badan inay masaajidda ku tukadaan. Marka ila almaktuuba waa ragga, amaa dumarka maktuubo iyo salaad tadawuc labadaba guryaha u fadli badan iyaga, saas weeyaan. Wuxuu rawaahu ljamaacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye, laakiin lahu waxaa u sugnaaday macnaahu xadiid la macno ah kaa hore oo min riwaayati Cabdillahi bni Sacd ah, Cabdullahi bni Sacad warintiisa ama xadiiskiisa macna. Ayib, qolyaha kale xadiidu Zayd ibnu Thaabit bay ku wariyeen. Ama Ibn Maajah xadiid ku dhow buu wariyey oo Cabdullahi ibnu Sacad laga warinayo. Lafdigiisuna waxa weeye, wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulkaan weydiiyey, ayuhumaa afdal, alsalaatu fii beyti aw alsalaatu fi lmasjid? Waxaan idhi rasuulka Ilaahay oo teebaa fadli badan, inaan gurigayga ku tukado iyo inaan masaajidka ku soo tukado? Markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal lay waslam: alaa taraa ilaa beytii maa aqrabahu min almasjid? Soo ma aragtid gurigayga Soo aad masaajidka uguma dhowa, ilaan derbigiisu masaajidkuba saarnaaya. Markaasuu yidhi haa. Markaasaa wuxuu yidhi falian usalliya fii beytii axabu ilaya min an usalliya fi lmasjid ila an takuuna salaatan maktuuba. Masaajidka gurigaygan sidan masaajidka u saaran waxaan jeclahay buu idhi inaan gurigayga ku tukado salaadaha ilaa salaadda waajibkaa mooye, oon masaajidka u soo bixi. Marka haddii gurigaygoo sidan u saaran aan masaajidka uu nebigu jeclay, waxaan u jeedaa gurigiisa uu jeclaystay ilaa salaad waajiba mooye, warku waa iska cadyahay sooma? Ayib, masaajidkaasi waa kee? Ya waa masjid nabiy sal lay slam Madiina, oo salaaddii lagu tukado ay u dhiganto ya 1000 salaadood bay u dhigantaa, lamana kala qaadin waajib iyo sunno toona. Salaaddii lagu tukado 1000 salaadood bay u dhigantaa. Ayib, haddii guriga lagu tukadaa ka sii fadli badan salaadda sunnaha, oo intaa ka badan baa laga heli, soo ma? Ayib, waxaa la mid ah sidoo kale masjidulxaraamka, oo macnaha waxa weeyaan Maka, salaad sunnaha inaad ku tukato iyo inaad gurigaaga ku tukato waxaa ka fadli badan guriga inaad ku tukato. Salaadaha sunanka marka aslan guryaha u fadli badan, xataa masaajidda yani fadiilada siyaadada ah leh. Xadiidka haddaan sheegnay baana nas ku ah, waana xadiis saxiixa wey, xadiidka Cabdillahi bni Sacd. Wa can Citbaan bni Malikin annahu qaala, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina asuyuula daadadkii la taxuulu way kala teedaa baynii wa bayna masjidi qawmii, aniga iyo dadka aan wada degannahaye tolkay ah masaajidkay ku tukadaan daadadkaa na kala teedoo na kala celiyo na kala dhex gala. Xilliyada roobabku da'aan togaga iyo daadadkii baa soconayo, toga iyo meelaha hoosii maraya, marka ma soo gudbi karo masaajidkii tolkay ku tukanaya, ma imaan karayo. Ayib, fa uxibu waxaan jeclahay an ta'tiyanii inaad ii timaado oo fa tusalliya aad tukato fii makaanin meel aad ku tukato min beytii gurigayga ka mid a, meeshaasoo attakhidhu aan ka dhigto masjidan meel aan ku tukado. Kaale ii imo oo guriga iigu imo oo saasaan jeclahay, meel gurigayga ka mida iigu tuka, meeshaa aan salaadaha ku tukada xilliga aanan masaajidka soo gaari karin. Ayib, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam sanafcalu, waanu samayn buu yidhi, waanu yeeli. Falamaa dakhala markuu soo galay nabigu maalintii dambe uu soo tegay, macnaha gurigii buu yimi. Falamaa dakhala markuu gurigii soo galay qaala wuxuu yidhi ayna turiidu, xaggee doonaysaa guriga, xaggeed rabtaa inaad masaajid ka dhigato aad ku tukato? Fa ashartu markaasaan u tilmaamay buu lahu isaga ilaa naaxiyatin dhinac oo min albeyti guriga ka mida, dhinaca guriga ka midaan u tilmaamay, halkaasaan rabaa buu. Faqaama waa istaagay rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuu istaagay. Wa safafnaa waan safannay khalfahu gadaashiisa, fa sallaa wuu tujiyey binaa annaga rakcatayni laba ragcadood buuna tujiyey buui. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Xadiidkaa hore wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa salaada sunnada halaga guryaha lagu tukado. Ayib, yani fadiilada ku jirtana waxaa ka mida iyo yani muxuu ahaayey khayraadka iyo nataa'ijta fiicanee ku jirta masaajidka. Waxaan u jeedaa guryaha haddaan salaada qayb ka mida lagu tukanin sidii qubuur oo kaley noqonayaan.
Sheekh, sunno socotadu ma ku jirtaa? Masalan socotaa tahay, meel aadan adu lahayn baad jiibsataa, inaad halkaa ku sunnaysato iyo inaad masaajidka timaado makooda khayr roon?
Haddaad marti tahay oo aad dad la degan tahay, meel baad marti ku tahay, sunnaad rabtaa inaad tukato, meeshaadaa inaad ku tukataa fadli badan.
Haa, marti. Ya. Haa, meel haa sunna yaa fadli.
Ayib, marka guriga haddaan lagu tukanin qabri oo kaluu noqonaya, oo nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam guryihiinna qubuur ha ka dhigina ee salaadda wax ka siiya. Waa midda labaade, guryaha salaada lagu tukadiyo meelaha salaada lagu nooleeyo iyo meelahaan ilaahay lagu xusinayn salaadba lagu tukanin nolol iyo geeri oo kaley kala yihiin, meel meyd ah iyo meel xayi ah. Waa midda saddexaade, guryaha suuratulbaqara khaas ahaan lagu akhriyo shayaadiinta ka baxda. Marka guryaha in salaadaha wax laga siiyo, qiraa'atulqur'aanka wax laga siiyo waa muhim wa. Ayib, xadiidkan dambe wuxuu u keenay imaamku inuu ku yidhaahdo baabka labaad oo tarjamada qaybteeda labaad oo ah wajawaasuhu jamaaca, salaadaha sunnada ma laysla tukan karaa. Wuxuu keenay nebigoo guri tegey salaad sunnaa tukanaya oo lagu daba xidhay, soo ma? Wuxuu ku leeyahay marka waa bannaanta. Ayib, Wuxuu yidhi sheekhu waqad saxa, waa asaxay buu yidhi, attanafulu sunnaysi jamaacatan si wada jir a loo sunnaysto min riwaayati ibni cabbaasin bay ka asaxday. Cabdillahi bni Cabbaas warintiisa iyo xadiidkiisa uu nabiga ka warinaya ku asaxday wey macnaha. Xadiidkaa waan soo marnay haddaad xusuusantihiin, waa xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas uu habeen la baryey nebiga sal lla lay wasalam guriga habaryartii Maymuuna uu la seexday. Kadibna nebigu habeennimo kacay, weysaystay. Markuu arkay nebigoo kacayna isaguna intuu kacay uu soo weysaystay. Markaasuu nebigu salaad galay. Wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa, intuu soo kacay buu dhanka bidixdaa ka soo istaagay, isaguna salaaddii soo galay. Markaasuu nebigu sal lla lay slam intuu qabtay isagoo salaadda ku jira buu soo wareejiyey. Markaasuu wuxuu keenay dhankiisa midigtaa buu soo istaajiyey. Salaaddii buu nebigu ku daba xidhnaa. Marka wiil yar buu ahaa, uu iska lulmoonaya. Markuu arka buu anoo lulmaysanba dhagtuu yara maroojinahaya buui si hurdada iga kiciyo. Marka xadiiskaas weeye xadiidka uu leeyahay waqad saxa tanafulu jamaacatan min riwaayati ibni Cabbaas. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray, waana soo marnay. Marka wuxuu tilmaamayaa nebiga iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas oo salaatuleyl jamaaco wada tukanaya. Waa salaad taraawiix ma ah, laakiin waa salaatuleyl guriga lagu tukanayo. Wa Anasin, wa min riwaayati Anasin, iyo Anas warintiisa radia allahu canhuma, xadiid kaloo Anas baa jiro isagana salaad sunna ah jamaaco la wada tukaday. Xadiidka Anasna waa xadiidkii uu yidhi nebigu sal lay slam qaama huwa walyatiimu khalfa annabiyi wa Ummu Sulaymin khalfahu. Nebiga sal lay slam guriga Ummu Sulaym buu yimid, kadibna Anas iyo wiil yaroo agoon ah baa nebiga gadaashiisa ku saftay. Ummu Sulaymna labada wiil gadaashooday safatay oo gadaal bay ka martay iyadu. Markaasuu nebiguna tujiyey buu yidhi. Marka iyadana waa salaad sunnoo jamaaca la tukanayo. Alimaamu Shawkani meesha wuxuu rajaxayaa salaadaha sunnada ah jamaaco waa la wada tukan karaa oo waa laysku xidhan karaa, saas way macnaha. Laakiin itlaaqaasi culimmada qaar baa wax ka qaba oo waxay leeyihiin salaadii ay soo aroortay in laysla tukado nebiga ay ka sugan tahay, laa maanica in laysla tukado. Laakiin salaadaha ayna soo aroorin in laysla tukaday oo jamaaco lagu wada tukado, in jamaaco laga dhigo la wada tukado waa nooc ixdaad fi diini ah oo bidcay noqonaysa. Maxay noqon kartaa maalan salaada duhurka ka hor oo kaleeto afar ragcadoodoo ka horreeya haddaan isku wada xidhanna ka war, ama labada ka dambaysa ama afarta ka dambaysa haddii la isku xidho oo la yidhaahdo waa sunna, waa la isku xidhan karaa. Maya, waa in la qaydoo la yidhaahdo wixii ay nebiga ka sugan tahay ama sunan mutlaqa ama sunnooyin kale in laysku xidhan karo, asalku waxa weeye waa inay bannaan tahay, ta'asi waay. Wixii ayna soo aroorinna oo in gooni loo kala tukaday ay nebiga sidaa uu kaga tegayna sidii uu kaga tegay waa in lagu wado. Saasay culimmada qaarkood ay tilmaamayaan. Qaydkaasina waa waxaan isleeyahay waa daruuriyo, waa laga maarmaan. Shaaficiyadu waxay soo reebaan iyo culimmada qaarkood sidoo kale marka la leeyahay salaada sunnaday waxay u fadli badan tahay in lagu tukado guryaha, waxay leeyihiin salaadaha jamaacada, salaadaha sunnada ah ee nebigu uu jiday in jamaaco lagu tukado ayaga masaajidda u fadli badan. Maxaa ka mid ah maalan salaada ciidaynka oo kale, salaada ciidaha inaad gurigaaga isaga tukato maya, waxay fadli bal laazim qaarkood ka dhigayaan inaad musallaha iyo meesha muslimiintu ku tukanaya inaad timaado, waana sunno cinda aljumhuur, walow culimada qaarkood ay waajibinayaan. Waxaa ka mid a maalan salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, ma inaad gurigaaga un isaga tukataa fadli badan mise inaad masaajidka timaado? Inaad masaajidka timaado waana salaad sunno ah. Waxaa ka mid a salaada roobdoonta. Waxaa ka mid a maalan taxiyatulmasjidka, isagu dee masaajid unbuuba leeyahay, ilaan guri laguma tukado taxiyatulmasjid, soo ma? Waa sunno, masaajidkaana iskale. Waxaa ka mid a maalan rakcatay atawaaf, markaad dawaafka samayso Kacbada labada ragcadood ee ka dambeeya booskoodu waa masaajidka ee guri ma leh. Marka waxay leeyihiin waxaa laga soo reebayaa salaadahaas ay soo aroortay inay meel kale leeyihiin oon guriga ahayn, ayaga meeshooda ay ku soo arooreen bay ku fadli badan yihiin. Baabu ana afdala atatawuci mathna mathna, wuxuu baab u yahay sunnaysiga sida ugu fadli badan waxa weeye waa mathna mathna, waa laba laba ragcadood. Salaadaha sunnaha markaad tukanayso ama maalin ha noqote ama habeen ha noqotee, ma waxaa fadli badan inaad israaciso Mise waxaa fadli badan inaad laba laba u tukato, markaad laba tukataba aad ataxiyadsatood ka baxdo, haddana laba kale u istaagto, sidaa inaad ku wadda miyaa fadli badan? Mise waxaa fadli badan inaad israaciso, afar israaciso, shan israaciso, lix israaciso, wahaakada? Taasuu ka hadlaya. Marka in laba laba loo tukado oo laba laba looga baxo, taasi inay fadli badan tahay buu taqriirinaya. Can ibni Cumara wa Caaishata wa Ummi Haani waqad sabaqa, waa soo hormaray buui. Yacni axaadiista kutusaysa inay laba laba ragcadood in loo tukado, la kala jarjaro, laba laba loo tukado inay fadli badan tahay, Ibnu Cumar baa soo hormaray xadiidkiisa. Waa xadiidkii aan ku soo marnay baabu lwitri birakca wa bialaatin wa khamsin wa sabcin, halkaasaan ku soo marnay. Salaatu lleyli mathna mathna, xadiidkaas waa. Ayib. Wa Caaisha, xadiidu Caaishana isla baabkaa laftiisu ku soo hormaray, oo waa xadiidkii ay lahayd nebigu cishaha markuu tukado ilaa fajarka laga gaadhayo 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallimu bayna kulli rakcatayn, laba ragcadoodoo kasta wuu salaama naqsanayay, laba ragcadood markuu tukado wuu ka baxayay. Sidaasuu xadiidkeeduna waa kaa isagana waa muttafaq. Xadiidka Ummuhaanina waa xadiidkii aan ku soo marnay habeen hormee mise habeen ka horreey. Waxaan ku soo marnay kitaab salaatu duxa, darsigeennii xalay bu soomay ha salaatu duxa baan ku soo marnay, waa xadiidkeedii. Laakiin qaybta daliilka u noqon karta baabkan waa qaybta Abu Daawuud wariyey oo yusallimu bayna kulli rakcatayn. Lafdigaana waxaynu nidhi waa lafdi shaad oo daciifa. Saas dareed xadiidka Ummuhaani inuu laba laba ragcadood u tukanayay oo sidaa uga baxayay naskuma ah, lafdiga daliilka u noqon karana ma sugnan soo sheegnay macnaha. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: salaatu lleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka salaadoodu mathna mathna, waa laba laba ragcadood waay, laba labaa laysu raaciyaa. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay. Ayib. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, laakiin waxaa laysku haystaa lafdada wannahaari ah. Xadiidku saxiixaynka iyo keyrkood buu ku sugan yahay, lafdiga mashhuurka ee caanka uu ku yahayna salaatu lleyli waay, habeenka salaadiisu waa labalaba. Laakiin in lagu daro wannahaari lagu daraay, lafdadaasaa laysku haystaa, mashaad ba oo waa daciif. Bacdu ahlilcilmi baa qaba, muxadisiinta qaarkood. Qaarna waxay qabaan lafdadu way sugan tahay oo way sugayaan. Ayib, way difaacayaan macnaha. Waxaa ka mid Sheekh Albani baa ka mida ragga sugay. Sheekhaa ka mida imaamka kitaabka iska leh ayaa ka mid oo isagoo lafdigaasi iyo iswaafajinaya kii soo hormaray ee horay u sheegnay salaatu leyl basa dhahayay, labadaa inuu iswaafajiyu rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: walaysa muusan ahaanin buu yidhi haadaakani bimunaaqidin, mid burinayo ka hor imaanaya ma aha, lixadiidihi Ibni Cumar xadiidkiisa, alladii xadiidkaasoo khasa uu ku gooni yeelay fiihi dhexdiisa alleyla, habeenka uu ku gooni yeelay, bidaalika mahna mahnada uu ku gooni yeelay. Xadiiskii habeenka basa uu ku gooni yeelay labalabada kani kama hor imaanaya buu yidhi, mana burinayo. Maxaa yeelay li'annahu kaa hore waqaca wuu dhacay jawaaban isagoo jawaab ah can su'aali saa'ilin, mid nebiga weydiiyey su'aashii buu jawaab ka ahaa, kaasoo cayanahu habeenka xadiday, fii su'aalihi ku xadiday. Wuxuu leeyahay xadiiska dhahaya uu nebigu yidhi salaatu lleyl oo uusan annahaari ku darin, salaatu lleyl basa uu ku gooni yeelay, sidiisaba wuxuu ku yimid buu leeyahay su'aal nebiga uu nin weydiiyey oo uu ku yidhi: nebi allow, salaada habeenka see loo tukadaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: salaatu lleyli mathna mathna. Nebigu marka salaatuleylkan asagu ee iskii uma maagin xadiidkee, su'aal bay ku timid, waxa la weydiiyeyna habeenkii bay ahayd. Markaasuu isaguna su'aashii la weydiiyey unbuu ka jawaabo, habeenkii kaga jawaabay. Xadiidkanna maalinta ku darayana si ahaantiisuu nebigu u maagayoo markaasuu habeenkii maalintii isku mid ka dhigay. Saas daraaddeed su'aashii baa takhsiiska keentay ee takhsiisku maqsuud ma aha buu dhihi rabaa. Ee ninkii saa'ilka ahaa su'aashiisii unbay ku jirtay, jawaabtuna saasay ku timid. Saas daraaddeed baa labada xadiid ayna iska hor imaanayna buu ku rabaa inuu ku yidhaha. Ayib, Wa can Abi Ayuubin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay waslam rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago yusallii isagoo tukanaya min alleyli habeenka, sallaa wuxuu tukan jiray arbaca rakcaatin, afar ragcadood, laa yatakalamu uusan hadlaynin, walaa ya'muru uusan amraynin, bishayin waxbana uusan amrayn. Yani mana hadlayo, cidna wax ma amrayo, cidna wax ma amrayo, wax uma sheegayo. Wayusallimu wuu salaamo naqsan jiray bayna kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta markuu tukadaba wuu salaamo naqsanaya. Xadiidkaasi iyo labada soo socotaba waxaa soo saaray Axmed. Axmed waxaa la wariyey kan Cabdi bnu Xumayd, Tabaraani, ibn Abi Shayba. Sanadkiisuna waa daciif jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaana keenaya dacfigiisa nin waxaa ku jira la yidhaahdo Waasil ibnu Saa'ib iyo nin kaloo la yidhahdo Abu Sawra ibna akhi Abi Ayuub. Labadoodaba laysku waafaqsanya inay dacfo yihiin. Labadaa ninoo sanadka ku jira darteed buu xadiidku daciif leeyahay. Meesha laga daliishanayana waxa weeye wayusallimu bayna kulli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba wuu salaamo naqsan jiray, laakiin waa daciif, kaa horaa inagaga filan. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yarqudu mid seexda, faida stayqada markuu tooso tasawaka waa cadayan jiray, uma kadibna tawada'a waa weysasan jiray, uma kadibna sallaa waa tukan jiray amaaniya rakacaatin, 8 ragcadood, yejlisu xaaluu fadhiisanayo fii kulli rakcatayni, laba ragcadoodoo kasta markuu dhammeeyaba isagoo fadhiisanaya, wayusallimu haddana salaada ka baxayoo salaamo naqsanaya. Uma kadibna yuutiru wuu watrin jiray. Salaadda suu saa ugu wado markuu witirka soo gaadho, labalaba uu tukanaya, markuu witirka soo gaadho uma yuutiru wuu witrin jiray bikhamsi rakacaatin, 5 ragcadood buu ku witrin jiray. Laa yejlisu xaaluusan fadhiisanaynin, walaa yusallimu uunan salaama naqsanayninna ilaa fi lkhaamisati, midda shanaad mooye. Siduu u wado u wado u wado u wado 11 ragcadood buu tukan jiray soo maynaa dheh. Ayib, wuxuu tukanayaa 6 ragcadood oo min laba laba ah. Maxaa soo hadhay? Soo 5 ma soo hadhin, dabadu isugu qabana. Marka ugu dambaysa, ta ugu dambaysa unbuu fadhiisana, atixiyaasanaya, kaga baxaya. Qaabkaa wuu tukan jiray. Waxaan soo marnay inuu qaabo fara badan u tukan jiray. 5 israacsan waa ku tukan jiray, 7 israacsan waa ku tukan jiray, 9 waa ku tukan jiray, wahaakada, waana kala gogon jiray. Ayib, muhiimaddu waxa weeyaan salaadiisu labalabuu u tukan jiray witirka mooye, yuu xadiidku tilmaamaya. Xadiidkana Axmed baa soo saaray, Bayhaqina wuu wariyey, Xaakimna wuu wariyey isagoo mukhtasar ah. Xaakim wuxuu leeyahay waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay, iyo sidoo kale Sheekh Shucayb Alarnaud isagana saasoo kale u leeyahay. Wacan Ilmuطalib ibni Rabiica ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulku qaala wuxuu idhi alsalaatu salaadii mathna mathna, waa labalabo, salaadu waa labalabo ragcadood. Watashahada waa taxiyaatan, watusalli watashahadu dheh, watashahadu tatashahadu waay, waad ataxiyaadsan. Wa tusallimu waad salaamo naqsan fii kulli rakcatayni, laba ragcadoodoo kasta dhexdooda, laba ragcadood markaad tukataba waad salaamo naqsan. Wa tab'as, saas midiin qoray, tab'as waa riwaayo sida laakiin ay u badan tahay tabaa'as waay, tabaa'as sooma, wa tabaa'asu, tabaa'asu iyo tab'asta way isku macno dhow yihiin. Tabaa'as baa musnadka ku taala, Musnadu Axmed. Tabaa'asu waxa weeye wa tabaa'asu waxaad muujisani baahidaada. Soo salaaddii kuma jirti, waa inaad isbihinbihiso, baahidaada muujiso, faqrigaaga iyo baahidaada waa inaad muujisato. Oo xoogaa aadan nin san taagahayo kibirsanoo aan waxba u baahnayn waa inaan laguu arkin ee aad isdulleeyeyso. Oo wa tamaskanu waad ismiskiinin. Wa tuqnicu waa taagi yadayka labadaada gacmood. Wa tuqnicu waa taagi yadayka labadaada gacmood. Tuqannicu buu ii qorayaa oo nuunka la shado. Wa tuqnicu baa sax. Ayib, iqnaacaasi waxa wey waa gacmo taagidda. Wa tuqnicu waa taagi yadayka labadaada gacmood. Wa taquulu waxaad leedahay allaahumma allaahumma. Laba goor in la soo celiya baa musnadka ku taalla. Aniga laakiin allaahumma oo hal mar uu ii qoray, maaqan idinkana saa hadduu idin qoray, laakiin musnadka markaad ku laabato asalka ah wuu soo celinaya. Wa taquulu waxaad leedahay allaahumma allaahumma, allahayow allahayow, waad baryootami waay salaadda dhexdeeda. Faman lam yafcal ruuxaan samaynin daalika arrinka, fa hiya salaadiisu, hiya iyadu oo salaaddii ah, khidaajun waa naaqis.
Salaaddii waa dhiman tahay, waxbaa ka dhiman waay. Ayib, yacni waxa weeyaan laba laba loo tukado, ataxiyaadsato, laba ragcadood salaamo naqsato, isbihinbihiso, ismiskiimiso, gacmaha taagato, Ilaahay asmaadiisa ku barido, saa haddaadan yeelin waxbaa kaa dhiman. Rawaahunna waxaa wariyey axaadiistaa saddexda, alaaatahunna saddexdoodaba Axmedu, Axmed baa wariyey. Muxuu isu raaciyey? Leanna labadii hore muuna inoo sheegin cid warisa, soo ma way bannaanaayeen, wuu soo dibdhigay. Marka saddexdoodaba Axmed baa wariyey. Ayib, Axmed cidda la warisa waan sheegnay kuwa hore, kanna waxaa la wariyey alimaam Abu Daawuudin atayaalisi iyo Bukhaari fi taarikh, Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma iyo Anasaa'i fi lkubra, iyaguna way la warinayaan. Xadiidkanina sanadkiisu waa daciif, ciladuna waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Naafic ibnu Alcamyaa nin la yidhahdaa ku jira oo majhuul ah. Wamaca dalika sanadka xadiidka idiraab buu sameeyey oo muusan sugin, nin la yaqaanana maaha, idiraabna waa galay. Sidaas daraaddeed baa xadiidku daciif leeyahay. Alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi laa yasix, xadiidkaasi ma asixin. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa daciif, sidaas daraaddeed ma sugna. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta dhexdooda, tasliimatun, salaamo naqsi baa ahaaday. Laba ragcadood markaad tukadaba inaad salaamo naqsatood ka baxdaa meesha ku jirta. Rawahu Ibn Maajah baa wariyey. Xadiidkanina sanadkiisa dacfi baa ku jira, oo waxaa ku jira in la yidhahda Abu Sufyaan Tariif ibnu Shihaab oo uu xaafidku leeyahy waa daciif. Saas daraaddeed baa Sheekh Albani caleyh raxmatullah silsila daciifa buu xadiidka ku daciifiyey. Haddana wuxuu muujiyey ixtimaal ah weliba inuu mawquuf yahay. Waxaa horreeyey oo isagu iyaguna daciifiyey Alxaafid Albuusiiri zawaa'idka, iyo sidoo kaleeto Alxaafid Abu Cumar ibn Cabdilbar, ayaguna way daciifinayaan, ma sugna xadiidkaasina marka. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, yusallii mid tukada xiina goorta tasiiqu ay iilato ashamsu, qoraxdu markay iilato oo samada bartamaheeda ay ka leexato dhanka galbeed u badato, rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa qabla nisfi nahaari, maalinta bartamaheeda ka hor, intaynay bartamaha soo gaadhin ka horna wuxuu tukan jiray nebigu arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Yajcalu wuxuu yeeli jiray altasliima, salaama naqsiga, fii aakhirihi, afarta ragcadood aakhirkooduu yeeli jiray. Afarta ragcadood ee uu tukanayo intayna qoraxdu bartamaha gaadhin wuu israacin jiray, hal ataxiyaadoo u dambeeya iyo hal salaama naqsi buu u samayn jiray. Ayib, saas ka wada. Waxaa wariyey xadiidka Annasaa'i baa wariyey. Xadiidkaasi Cali waa xadiidkii dheeraa een soo marnay. Xageenu ku soo marnay? Waxaan ku soo marnay baabkii salaatu duxaa. Dib ugu laabta xadiidka u dambeeya, xadiidka Caasim ibnu Damra qaala sa'alnaa Caliyan, xadiidkaas waa riwaayadiisii Nasaa'i wey. Marka lafdigii Nasaa'i wariyey buu halkan ku keenay. Marka lafdiga Nasaa'i baa iskale, khaasatan jumlada ah yajcalu tasliima fii aakhirihi, Nasaa'i baa gooni la ah oo lalama warin. Wamaca dalika jumladaa iyada ah waa xasan buu leeyahay xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Lafdadaasina waxay ku tusaysaa sunanka afarta ah ee maalinkii ah in ay sunno tahay in la israaciyo oo afar ragcadood aad isla tukato. Ayib, laakiin waxaa u baahan in la iswaafajiyo xadiidkii horeen soo marnayoo salaatu lleyli waannahaari mathna mathna oon sheegnay sheekhu inuu sugay, iyo kan oo dhahaya afarta ragcadood waa la israacinayaa oo hal salaamo naqsi baa laga dhigaya, see laysu waafajinaya? Iswaafajinteedu way fududahay. Waxaa la leeyahay kullu dalika jaa'is, ikhtilaafu tanawuc waay. Yacni waxa weye sidanna waad u tukan kartaa, sidanna waad u tukan kartaa. Kee fadli badan haddii la yidhaahdo, waxaa fadli badan labalabada, laakiin afar inaad israacisana waa ku bannaanta. Maalan duhurka afarta ka horraysa afartaba hal mar baad israacin kartaa. Haddaad laba iyo laba u kala tukatana afdal laka, waa sida kuu fadli badan. Axaadiistu marka iskama hor imaanaysee xaalado badan oo ummadda u bannaan buu nabigu u jidaynaya. Saas macnaa, tanna idiin bannaan, tanna idiin bannaan way macnaa. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.